لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 136aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee Suurat Lanfaal. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kaga soo hadalnay inuu Ilaahay muuminiinta yidhi dadkii gaalada ahaa haddii ay ka joogaan kufriga waa loo dhaafayaa dembigii hore ka dhacay, haddii ay dagaalkii iyo cadaawaddii nebiga u laabtaanna ummadihii hore sidii loo galay waa la yaqaanaa. Kabacdina waxaa la yidhi muuminiinta la dagaalama nimankaas ilaa kufri la waayo oo qof kasta diintiisa iyo cibaadadiisa uu xor noqdo, Ilaahay keligiisna la caabudo. Ilaahayna waa ogya waxa u qarsoon haddii ay iimaanka kor ka muujistaan, adinku intaas kore aamina. Sidoo kale Ilaahay wuxuu soo yidhi haddii ay iimaanka diidaan ogaada inuu Ilaahay muuminiinay boqorkiina yahay, boqor iyo gargaaro labadabana asaga ugu nicmo leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo sheekeeyey dagaalkii Beder, uuna noo soo sheegay in qaniimo laga helay, qaniimadiina doodeedii ay inta dhacday, Ilaahay aayaddii suuradda bilowga aheed bilowgeeda aheed uu ku yidhi qaniimada Ilaahay iyo rasuulkiisaa leh, oo macnaha Ilaahayna asagaa xugminaya, rasuulkuna waa qaybinaya. Aayaddan marka khaniimadii xukumkeedii oo khaniimadu ay tahay xoolihii gaalada looga furtay awood, xoolihii oo aan dagaal iyo hub looga furan ayagu ka carareen, waxaa la idhaahdaa fay ayaa la idhaha, Suuratulxashri noogu imaan doonaan. Xoolahaas marka laga soo furtay awoodda looga soo qaatay sida tafsiil ahaan loo qaybinaya ayaa aayaddan nooga warramaysaa, oo aayaddii hore suuradda bilowgeeda ahayd ayay faahfaahinaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay muuminiintii asagoo la hadlaya: waclamuu, ogaada muuminiinay, annamaa ghanimtum, wixii aada soo qaniimaysateen oo macnaha xoog uga soo qaadateen gaaladii, oo min shay-in wax ah, xoolihii aad ka soo qaadateen gaalada xoog uga soo qaadateen, fa anna lilaahi, Ilaahay inuu u ahaaday ogaada, khumusahu, kaas khumuskiisa. Xoolahaas shan meelood ayaa loo qaybinayaa, shantaas meelood meel ka mid ah aa khumus la yidhaahdaa. Shan meelood meel meeshaas yaa iskale marka? Ilaahay kow. Walirasuuli, rasuulka ayaa iska leh uu u ahaaday. Walidil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ayuu u ahaaday. Walyataama, agoomihii ayuu u ahaaday. Walmasaakiini, masaakiintii ayuu u ahaaday. Wabni sabiili, jidkii inankiisii ayuu u ahaaday. In kuntum, haddaad tihiin, aamantum, inaad rumayseen, billaahi, Ilaahay aad rumayseen, iyo wamaa kii aad rumayseen, anzalnaa, aan soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkeenna korkiisa aan ku soo dejinnay, yowma alfurqaani, kala saarka maalinkiisii aan ku soo dejinnay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, yowma maalinna aan ku soo dejinnay, iltaqaa, ay kulmeen, aljamcaani, labadii jamac ay kulmeen. Wallahu, Ilaahay, calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, alla awoodo wey. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ogaataan xoolihii aa gaalada xoog iyo dagaal uga qaadateen, sidii xoolihii faraha badnaa ee Beder, shan meelooda loo qaybinaya. Meel ka mid ah khumusa leeraa, shan meelood meel. Meeshaas waxaa iskale Ilaahay iyo rasuulka iyo qaraabadii rasuulka iyo agoomihii iyo masaakiintii iyo musaafiriintii. Marka Ilaahayaa lagu bilaabay. Ilaahay adduunka dhan uu iska leeyahay, aakhiriya adduunba waxna kuma falayee. Magaca Ilaahay waa la barakaysanayaa oo hadalkiia lagu furfuranayaa. Ee cidda shantaas meelood meeshaas iskale khumuskaas, khumuskii laftigiisii oo shan meelood meeshiiya shan loosii qaybinaya. Shan markii loo qaybiya waxaa la kala siinayaa qof kasta khumusul khumus, shan meelood meeshiiya haddana shan meelood loosii qaybinayaa. Markaasaa qof kasta rasuulka qayb uu leeyahay, qaraabadii rasuulku qaybay leeyihiin, agoomihii oo maaragtay. Qaraabada rasuulka waxaa loo jeedaa Bani Hashim iyo Banilmutalib baa loo jeedaa.
Agoomihii oo carruurtii yaryaraa oo aabayaashoodu dhinteen oo fuqarada aha qayb ay leeyihiin. Lama ogola muslimiinta in laga tago qaybo baahan oo dawladdu ay hantida iska haysata, lama ogola. Masaakiintii oo dadkii fuqarada ahaa ee waxay ku noolaadaan aan haysanna qaniimadii waxay ku leeyihiin. Musaafiriintii oo dadkii waddada hayo qarashkoodu ka go'ayna waxbay ku leeyihiin. Shantaasaa loo qaybinaya. Marka hadda rasuulku calayhi salaatu wasalaam waqtigii uu noolaa asagaa qaadanayay, laakiin markii uu dhintay kabacdi wixii waxaa loo leexinayaa masaalixda muslimiinta ayaa lagu bixinaya markaas, oo ama meelihii dagaalka lagu adkeynayaa ama masaajidiya lagu adkeynayaa ama maaragtay adugu muslimiinta arrimahooda guud, iskuuladii, biyihii, maaragtay caafimaadkii, waxyaalaha danta guud ee islaamka loo leexinaya markaas. Waxaa soo hartay meeshii shanaa, markaas hal meelaan qaybinay, afartii soo hartana waxaa la siinayaa dadkii ciidanka ahaa ee soo furtay hubkan, qaniimadan dadkii soo furtay xoolahan, afartaas ayagaa loo qaybinayaa. Markii waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo waqtiyadii islaamka horeo fardaha lagu dagaalami jiray, qofkii keligiisahoo afantari ahoon aan wadan faras qayb ayaa hal qaybaa la siinayaa sahmi. Qofkii faras watana saddex qaybood ayaa la siinayaa, yacni qofkaasi asagana qayb u qaadanaya, qaybna farasku u qaadanaya. Hadda laakiin hadda fardihii wixii waa laga baxee, technica iyo hubay isu bedeshay, marka halkaasaa laga sii wadaya. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad tihiin muuminiin oo rumeeyey Ilaahay, rumeeyeyna wixii maalinkii Beder, yowmulfurqaan, maalinkii kala saarkao xaq iyo baatilka la kala saarayay, waa maalinkii Bedero Ilaahay muslimiintana uu guuleeyey, gaaladana uu jebiyey. Maalinkaas haddaad rumaysan tihiin wixii aan soo dejinay oo addoonkeenno Nebi Maxamed aan ku soo dejino, malaa'igtii Ilaahay iyo aayadihiisii iyo hiilintii Ilaahay iyo haddaad rumaysan tihiin, ogaada xukumkaasi inuu sidaas yahay. Maalinkaasna waa maalinkii labadii jamaaco ay kulmeenoo muslimiinta iyo gaaladu ay kulmeen. Waclamuu, ogaada, anamaa ghanimtum, wixii aad xoog ku soo furateen oo min shay-in shay ahoo gaalada aad ka soo qaadateen, fa ana lilaahi, Ilaahay inuu u ahaaday ogaada, khumusahu, kaas shan meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah Ilaahay buu u ahaaday. Ilaahay magaciisa waa la barakaysanayaahe, xoolo gooniya looma dhigayo. Walirasuuli, rasuulkii uu ahaaday, khumuskaasaa shan meelood loo qaybinayaa. Waa qaybtii hal markaan xoolihii o dhan shan u qaybinay, hal meelaan soo qaadanay, halkii meelaan shan u sii qaybinay. Meeshaas qaybta koowaad rasuulka iska leh calayhi salaatu wasalaam. Qaybta labaadna walidil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah, kan qaraabada u saaxiibka oo aalkii nebiga oo Bani Haashim iyo Bani Mutalib ayaa iska leh. Walyataamaa, qaybta saddexaadna agoomihiiyaa iska lehoo, agoomuhu waa carruurtii yaryarada saqiirada ahaa oo aabahooda dhintoo fuqarada ah. Qaybta afraad wal masaakiini, masaakiintiya iska leh, dadkii aan waxba haysan oo fuqarada ahaa. Wabni sabiili, qaybtii shanaad, wabni sabiili, wadadii inankeediya iska leh, yacni musaafirkii, qofkii waddada hayay oo aan wax uu qarashkiisa dhex uga go'ay ayaa la siinaya. In kuntum, haddaad tihiin dadkiiyo muslimiinay, aamantum, inaad rumayseen, billaahi, Ilaahay, haddaad muuminiin alla rumeeye tihiin, iyo wamaa kii kuwa rumeeya haddaad tihiin, anzalnaa, aan soo dejinay, calaa cabdinaa, addoonkeenna korkiisa aan ku soo dejino, Nebi Moxamed ah, yowma alfurqaani, kala geynta maalinkeedii, maalinkii xaq iyo baatilka la kala saaro, Ilaahay uu xoojiyey muuminiinta, gaaladana uu jebiyey. Yowma maalinna aan soo dejinay iltaqa ay kulmeen aljamcaani, labada jamc ay kulmeen, oo yowmulfurqaankia la sii fasiraya, waa maalinkii labada jamac ay kulmeenoo labadii kooxood, waa kooxdii muslimiinta iyo kooxdii maaragtay gaalada, maalinka ay kulmeena Beder. Wixi aan soo dejinay haddaad rumaysan tihiin oo ah aayadihii Ilaahay, malaa'igtii Ilaahay, gurmadkii uu soo diray, haddaad rumaysan tihiin maalinkaas, faclamuu xukma dalika, yacni arrinkaas xukumkiisa ogaado inuu sidaas yaho shan meelood markii loo qaybiyo meel rasuulka la siina, meel kamida la sii qaybinayo rasuulka iyo qaraabadiisii iyo aalubeytkii iyo agoomihii iyo masaakiintii iyo musaafiriintii loo qaybinayo. Waxaa soo haray qaybta afarta qaybood oo kalena waxaan niri ciidanka soo furtay khaniimada ayaa loo qaybinaya.
Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun alla awoodo wey. Ilaahay waa awoodaa wax kastoo. Wuxuu Ilaahay awoodaa inuu muslimiinta u heliyo, inuu gaalada jebiyo oo xoolahoodana gacanta islaamka u geliyo. Id waqti xusa, qaabkii marka dagaalka meeshii la kala fadhiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegaya. Id waqtina uu soo dejiyey, id waqtina uu soo dejiyey Alle, macnaha wamaa anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaani uu soo dejiyey maalinkii kala baxa. Id waqtina Alla uu soo dejiyey aayaadkaas, antum adinku aada ahaydeen bilcudwati geeskii al addunya ee dhoweed, dhinacii waadiga ee dhawaayo Madiine xigay, wahum gaaladiina ay ahaayeen bilcudwati geeskii alquswaa fogaayo Maka xigoo Madiine ka fogaa. Walxaal arrakbu safarkii oo Abi Sufyaanood raadsanayseenna asfala uu yahay mid hooseeya minkum adinkan ka hooseeyo, adinkii gaaladaba xagga hoose ee badda xaggeeda, xagga xeebta uu inka xigay, yacni xagga hoose badda uu inka xigay. Markaas waxa Alla uu soo dejiyey ayaad maaragtay haddaad rumaysan tihiin. Walow tawaacadtum, adinka iyo gaaladii haddaad ballami lahaydeen oo dagaal aad ku ballami lahaydeen iyo inaad meel iskugu timaadaan, lakhtalaftum waad iskhilaafi lahaydeen, filmiicaadi ballanka ayaa isku khilaafi lahaydeene, walaakin ilaa loo noqoye liyaqdiya Allahu, yani walaakin loo noqoye Alla waa idin kulmiyey, jamacakum Alla waa idin kulmiyo, adinkoon ballamina Alla idin kulmiyey, liyaqdiya Allahu Ilaahay si uu u xukmiyo amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la samaynaya ahaadayoo ah in muslimiinta loo hiiliyo gaaladana la jebiyo. Liyahlika, maxaa Ilaahay arrinkaa u sameeyey? Liyahlika si uu u halaagsamo oo u kufriyo man halaka qofkii halaagsamo oo kufriyey can bayinatin xujo cad ka bacdi, oo waxa weeye markuu ogaaday gargaarka iyo hiilinta Ilaahay muuminiinta u hiliyey ayagoo yar, gaaladii faraha badneedna uga hiliyey, qofku xaqi waa u caddaada. Markaas kabacdi qofkii isagoo xujadaas ogsuu u kufriyo, oo wayaxya uu u noolaado, macnaha iimaan uu u yeesho, man xayi qofkii noolaado iimaan yeeshay can bayinatin xujo cad kabacdi uu maaragtay iimaan u yeesho, markuu arkay muslimiinta sida loogu hiliyey gaaladiina loo jebiyey, iyadoo muslimiintu aada u yar yihiin gaaladuna aada u badan yihiin, xujadaas cad kabacdi uu u soo iimaan yeesho qofkii iimaan yeelanaya. Wa ana Allaha Ilaahay, wa ina Allaha Ilaahayna la samiicun alla maqlaya weye waxa lagu hadlaya, caliimun og waxa la samaynayo, wuuna ku abaalmarinaya Alle. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinka aan leenahay waxaan soo dejinay aayaad iyo malaa'ig waa markii aad ku sugnaydeen geeskii dhawaayo Madiine u dhawaayo, waadiga xagga Madiine xiga aad idinku jirteen, dhanka geeska Madiine xiga, gaaladuna geeska fogoo dhinaca kaleo fogoo Maka xiga ee Madiine ka fog ay xigeen. Safarkii Abi Sufyaanna xagga hoose ee xeebta uu inka xigo, halkaas uu idinka maray idinkoon haleelin. Maxaa marka Ilaahay si kadiisuu u kulmiyey muslimiinta iyo gaalada? Ilahay wuxuu leeyahay haddaad sidaas kadiska aadnan u kulmi lahayn ee ku talagal la-aanta ah ee adinkoon ku talagelin inta kulanteen aada maaragtay dagaalku uusa u dhici lahayn oo Ilaahay uusa idin heli lahayn ee adinku ballan geli lahaydeen oo aad adinkii gaaladu isballansa lahaydeen oo dhihi lahaydeen waktigaas aan kala baxneen aan isu nimaadno, Ilaahay wuxuu leeyahy ballanka waad isku khilaafi lahaydeen, waa isku afdhaafi lahaydeen, maxaa yeelay yaridiina iyaa fiiri lahaydeen, marka laguma heshiiyen waktiga ballanka. Laakiin Ilaahay waa idin kulmiyo, si kadiisa ayuu dagaalkan ku riday si Alla uu u xukmiyo arrin la sameeyey, amran kaana mafcuulan, oo ah arrinkaasi waa hiilintii loo hiiliyey muuminiinta iyo jebintii la jebiyey gaalada. Muuminiintii hiilintii Ilaahay u hiiliyey ayagoo yar iyo jebintii Alla gaalada uu jebiyey ayagoo fara badan. Waxaana Ilaahay arrintaas u sameeyey, waxaa la rabaa dadka in xaq u kala caddaado. Mar haddii muuminiintii oo yar Alla u hiiliyey, gaaladii oo fara badanna Alla uu jebiyey, malaa'ig iyo ciidamo badan Alla uu bixiyey, xaq waa kala caddaaday. Marka qofkii xaqu markuu caddaaday kabacdi kufrinaya isagoo warku u cad yahay inuu soo baxo, iyo qofkii iimaan yeelanaya oo Alla rumaynaya markaas xaqu markuu caddaado.
In Alla kala saaro ayuu Alla doonaya. Oo liyahlika man halaka can bayinatin wayaxya man xaya can bayinatin, yani waa in uu qofkani halaagsamo, macnaha kufriyo. Noloshan waa qofkii inuu noolaado, iimaan ku noolaado. Id waqti ayaa Alla soo dejiyey aayadahaas, bil antum adinku bilcudwati geeskii aad ku sugnaydeen addunyaa ee dhoweed, geeskii dhowaa oo Maka soo xigay, waadiga dhinaca Maka soo xigay. Wahum gaaladiina bilcudwati geeskii ay ku sugnaayeen alquswa fogaayo, Madiine ka fogaayo, dhanka Maka xigay. Waarakbu safarkii Abi Sufyaan watayna asfala mid hooseeya uu ahaa minkum adinka xaggiina inka hooseeyo, labadiina qolaba muslimiinta iyo gaaladaba ka hooseeyo, xagga xeebta u maray. Ilahay wuxuu leeyay marka walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen idinkii gaaladu, haddaad isballansa lahaydeen oo aad dagaal isku ballansa lahaydeen, lakhtalaftum waxaad isku afdhaafi lahaydeen fil miicaadi ballanka, waktigaas kumaadna heshiideen, adinku waa yar tihiin, yaraantiina ka fakeri lahaydeen, dhowr 300 iyo dhowr iyo toban, ayagana 1000 dhow dhow. Walaakin Alla waa idin kulmiyey, walaakin loo noqoye jamacakum, Alla waa idin kulmiyey, liyaqdiya Allahu, Ilaahay si uu u xukmiyo amran arrin kaana ahaaday mafcuulan mid la samaynayo ah muuminiinta in loo heliyo ayagoo yar, gaaladana ayagoo fara badan la jebiyo. Maxaa Alla sidaas u sameeyey? Facala dalika, facala Allahu dalika, Ilahay arrinkaa waa sameeyey, liyahlika si uu u halaagsamo, macnaha u kufriyo, man halaka qofkii halaagsamoo kufriyey oo gaaloobay, can bayinatin xujo cad ka bacdi, yani bacda bayinatin waadixa, xujo cad ka bacdi iyo daliil cad ka bacdi inuu kufriyo, oo wayaxyaa uu noolaado man xaya qofkii noolaaday oo macnaha iimaan uu ku noolaado, yani Yaxya uu noolaado iimaan uu yeesho, man xaya qofkii noolaado iimaanka yeelanayaahi can bayinatin xujo ka bacdi uu noolaado. Macnaha qof kastaba xaqu inuu caddaado. Qofkii arka muuminiinta yar sida Alla ugu hiiliyey, malaa'ig loogu soo dejiyey, gaaladii faraha badneedna in la jebiyey, ee markaas kabacdi gaalnimo doortaahi cududaar male, wuu ogaaday xaqa. Kii iimaan doortaahina asna xaqiyuu ogaaday. Marka in Alla uu arrinka kala caddeeyo ayuu doonaya. Wa ina Allaha Ilaahay la samiicun, Alla maqlaya weeye wixii lagu hadlayo, caliimun haddana og waxa la samaynayo, cid kastana ku abaal marinaya waxay geysatay. Id waqti xus xabiibka Maxamed ahow, yuriikahum Allahu Ilaahay uu ku tusinayey ayagii gaaladii, fii manaamika hurdadaada dhexdeeda uu kugu tusinayay, qaliilan xaalay yihiin kuwo yar. Walow araakahum Allah haddii uu ku tusi lahaa kathiiran xaalay yihiin kuwo badan, haddii Alla ku tusi lahaa, la fashiltum waad fashilmi lahaydeen oo waa cabso lahaydeen, wala tanaasactum waana doodi lahaydeen, fi lamri arrinka waa aad ku doodi lahaydeen oo baxalkii arrinta dagaalka. Walaakina Allaha Ilaahay sallama waa nabadgeliyo, sallamakum wuu idinka nabadgeliyey inaad cabsataan ama aada isqabqabsataan. Inahu Ilaahay caliimun alla og weeye bidaati suduuri, laabaha midda u saaxiibka, qulubta waxa u saaxiibka. Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu hurdada wuxuu ku tusiyey gaaladii inay yar yihiin. Markaasuu muuminiinta nabigu usheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasay farxeen oo waxa weeye ay awood yeesheen, niyadoodu dhisantay. Maxaa yeelay si kastay u badnaayeen gaaladu waa yaraayeen markii Ilaahay hiilinta uu muuminiinta uheliyey iyo malaa'igtii lasoo dejiyey markii loo eego, oo Ilaahay 5000 oo malaa'iga ayuu kusoo xoojiyey muuminiinta. Suuraddan kunay sheegtay waa tii ilaa 5000 suuratul Ali Cimraan aan kusoo marnay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay haddii muuminiin adiga lagu tusi lahaa gaaladii inay badan yihiin oo hurdada lagugu tusi lahaa ayagoo fara badan, ee muuminiinta markaas aa u sheegtid, la fashiltum, waa fashilmi lahaydeen idinka asxaabtii. Ilaahay markaan dambe nebiga waa ka leexiyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam geesinimadiisa iyo inuusa cabso jirina Ilaahay og yahay. Marka asxaabtii lala hadlo, waa muuminiinay waad fashilmi lahaydeen oo waa cabso lahaydeen, waad doodi lahaydeen, waxaad dhihi lahaydeen dagaalkan ma geli karno, arrinta dagaalkan ku doodi lahaydeen. Laakiin Ilaahay baa idinka nabadgeliyo. Ilaahay hadda tiradoodaba idinma tusin, Ilaahayna quluubta ogyaho, Inaad cabso lahaydeen haddaa badan tihiin. Id waqti nabigu waxaa lagu yihi, id waqti xus yuriikahum allahu, Ilaahay uu ku tusinayo ayagii, fii manaamika, hurdada uu dhexdeeda uu kugu tusinayay, qaliilan xaalihin kuwo yar, ayagoo yar, tiro yara lagu tusiyey. Walow araakahum, Allah haddii uu ayaga kuu tusi lahaa, ku tusi lahaa, alxamdulilah, walow araakahum, Allah haddii uu ayaga ku tusi lahaa, kathiiran xaalay yihiin kuwo fara badan, oo ayagoo fara badan lagu tusi lahaa, la fashiltum, waad fashilmi lahaydeen asxaabtiyey, oo waxa weeye waa cabso lahaydeen. Wala tanaasactum, waana isqabqabsa lahaydeen oo waad doodi lahaydeen, fil amri, arrinka, xagga arrinka dagaalka waad ku doodi lahaydeen, ma geli karnaya, waana laka badan yaha dhihi lahaydeen. Walaakina Allaha, Ilaahaya, sallama, nabadgeliyo, yani sallamakum min alfashali watanaasuc, Ilahay wuxuu idinka nabadgeliyey fulayoobidii iyo doodii iyo isqabqabsigii. Inahu Ilaahay caliimun, alla og wey, bidaati suduuri, quluubta midda u saaxiibka ahoo wixii idinku dhici lahaa oo cabsiya iyo dooda alla og yahay, markaasuu alla idinka nabadgeliyey. Waid waqti xus xabiibka Moxamed ahow, yuriikumuuhum, alla uu idin tusinayo, ha adinkii ayagii alla idin tusinaya, id waqti uu idin tusinayay, iltaqaytum, aa kulanteen, fii acyunikum, indhihiina dhexdooda wuxuu tusinayay, qaliilan xaalayyihiin kuwa yar, wa yuqalilukum, adinkana uu idin yaraynayay, fii acyunihim, indhahooda dhexdooda, liyaqdiya Allahu, Ilaahay si uu u xukmiyo, uu adinkana idin yaraynayay, ayagana u yaraynaya, amran, arrin, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan, mid la samaynayo. Oo waxa weeye wailallaahi, Ilaahay intii ka ah, turjacu lumuuru, arrimaha loo celinaya. Markii dagaalku dhacayay, muuminiintu gaaladii waxay u arkeen wax yar oo 100 camal ah, gaaladuna wax yar ay u arkeen. Maxaa marka muuminiinta loo tusay gaalada wax yar loogu tusay? Si ay ugu dhiiradaan oo dagaalka u galaan, Ilaahayna hadhow uu ugu heliyo. Muuminiintana waa la yareeyey oo wax yar ah loo ekeysiiyey, gaaladu wax yaray u arkeen, si gaaladu aysan diyaar garow buuxa u samaysanoo ay u yidhahdaan war waxaan afartan cagta soo mariya, markaasna muuminiinta halkaas looga heliyo oo amarka Ilaahay xukmiyey in muuminiinta loo heeliyo inta dagaal ka dhaco gaalada la jabiyo wey. Ilaahay baana arrimuhu unoqonaya. Marka u fiirso militariga arrimihiisa sida Ilaahay subxaana watacaala uu u daadihinaya, ayagiina wax yar ah laga soo qaaday muuminiintii, gaaladiina wax yar, si dagaalkuba u dhaco. Laakiin markaas waa intaan dagaalku gelin ee la dhicine, markii dagaalka fooda la isdaray kabacdi, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ti uu suuratul Ali Cimraan noogu soo sheegay. Markaas waa la is arko in oo muuminiintana wax yar ay yihiin, gaaladuna ay badan yihiin. Markii la isdhex galay, Ilahay waa tii uu soo na soo lahaa: qad kaana lakum aayatun fi fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fi sabiili illah wa ukhraa kaafiratun yarawnahum mithlayhim ra'ya alcayn. Waa tii halkan lagu soo sheegay oo inay labanlaabkood ay yihiin ay arkayeen muuminiintu gaaladu inay fara badan yihiin. Hadda markaas ka noqosho malaho, dagaalki waa la galay. Waid waqti xus xabiibka Maxamed ahow, yuriikumuuhum, adinka alla uu idin tusinaya gaaladii, idiltaqaytum, markii aada kulanteenna alla uu idin tusinayay, intaan yacni la isdhex gelin alla uu idin tusinayay, fii acyunikum, indhihiina dhexdooda waxaa alla idinku tusinayay, qaliilan, kuwa yar inay yihiinoo 70 ilaa 100 camal inay yihiin, ayagoo 1000 gaaraya, si aada ugu dhiirataan oo dagaalka u gashaan. Wa yuqalilukum, alla uu adinkana idin yaraynayay, fii acyunihim, indhahooda dhexdooda alla idinku yaraynayo, adinka laftigiina wuxuu alla idin ekeysiiyey inaad yartihiina gaaladu idin arkeen, si aysan diyaar garow buuxa idinkugu gelin. Laakiin markii dagaalkii la galay waa la is arkay inta tiradu ay tahay. Maxaa alla sidaa u sameeyey? Adinkana idin yareey, iyagana alla u yareey. Liyaqdiya Allahu, alla inuu xukmiyo, amran, arrin, amrinkaasoo kaana ahday mafcuulan, mid la samaynayo, dagaalku inta dhaco muslimiinta loo hiiliyo, gaaladana la jabiyo.
Wailallaahi alla intii ka ah ayaana turjacu loo celinayaa al umuuru arrimaha. Arrimaha dhan Ilaahay baa loo celinaya. Ilaahay baa tawalinayo, waxa weeye hiilinta iyo dagaalka dhicidiisa iyo waxa dhan Ilahay xaggiisa arrimo u laabanaya wey. Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu noogu sheegaya Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu noogu sheegayaa calaamaadka lagu guuleysan karo, waxyaalaha muuminiintu ay tahay inay la yimaadaan si u guuleystaan. Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, idaa laqiitum markii aad la kulantaan fi'atan koox, jamaacada gaalada markaad la kulantaan, fahbutuu sugnaada, wadkuru llaha ilaahayna xusa, kathiiran in badan xusa, lacalakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Wa adiicu llaha ilaahayna adeeca, wa rasuulahu ilahay rasuulkiisana adeeca. Walaa tanaasacuu ha doodinina oo fatafshaluu aada fashilantaanoo aada fulayowdaan, oo watadhaba ay tagta riixukum awoodiinu ay tagto. Wasbiruu samra oo samir iyo dulqaad la imaada, ina allaha ilaahay maca asaabiriina kuwii micigooda ayuu ahaaday. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa calaamaadka lagu guuleysan karo. Horta calaamaadka lagu guuleysan karo waxaa ka mid ah iimaan in la helo, haddana midnimo in la helo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay muuminiinay, haddaad la kulantaan gaaladii horta sugnaada kow, oo dagaalkooda caga jilbaha umuto ha jebinina. Midda labaadna Ilaahay xuskiisa badiya oo Ilaahay barya inuu idin hiiliyo, waad liibaanaysaan markaas. Saddexaadna Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeco, rasuulka amarkiisa ha ka bixinina haddii markuu idin la joogay, haddii kalena shareecada ha ka bixinino, macaasi ha la imaanina. Macaasidii xaaraan la cuno, zina lagu dhaco, kufri iyo dembi iyo wax allaala wixii khayaano iyo xaaraana ha la imaanina. Saddexaad ha isqabqabsanina. Haddaa isqabqabsataan maxaa imaanaya? Oo la doodo oo sidii loo kala sarreeyay iyo xilalkii la isku qabqabsado, cabsiyaa imaanaysa, kabacdina awoodiinaa tegaysa. Midda u dambaysa Ilahay wuxuu yihi samra, samirka dadka saabiriinta a Ilaahay la jiraa. U fiirsa marka inta Ilahay sifa isdaba dhigay. Maanta waxaa muslimiinta baabi'iyey, gaar ahaan annaga waddankeena rogay, waa isqabqabsiga. Qof kasta qolaba qolo ay haysato, intaasoo guruub iyo intaasoo xisbi iyo intaasoo qabiil iyo inta kala noqday, la isqabqabsanayo, markaas cadowgii uu ka faa'iidaystay. Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan fi'atan koox, jamaacadii gaalada ahayd haddaad la kulantaan, markay rabtaba ha noqoto, meeshay rabtay waqtigay rabta ha noqotee, fahbutuu horta sugnaado, dagaalka ku sugnaado, ha cararinina. Ko wadkuru llaha ilaahayna xusa kathiiran in fara badanoo dikriga alla badiya oo aad ku ducaysanaysaan in alla idin hiiliyo, lacalakum waxaa mudantihin tuflixuuna inaad liibaantaan. Labadaas liibaana ka dambeynaysa iyo guul ayaa ka dambeynaysa akhriya adduuna. Wa atiicu llaha ilaahay adeeca iyo warasuulahu rasuulkiisa adeeca. Ilahay rasuulkiisa ha khilaafinino, wax macaasi iyo dembi ha la imaanina. Dagaalka guusha waxaa ka mid ah in Ilaahay la adeeco iyo rasuulkiisa. Walaa tanaasacuu ha isqabqabsanina oo fatafshaluu aada fashilantaan oo fulayowdaan, watadhaba ayna tagto riixukum awoodiin. Mar haddii la isqabqabsado, la isnaco, la iskhilaafo, waxa weye awoodiyaa tegaysa. Bal dadka qaybaba waxay soo kaashanayaan cadowgii laftigiisa, cadowguna marka wuu kaa faa'iidaysanaya. Cadowga horta guulba waxa ugu filan in la isqabqabsado. Mar haddii la isqabqabsado, la iskhilaafo, la ismucaarado, cadowgu saasuuba ku guulaystaba. Mar haddii midnimo la waayo, maxaa yeeley awoodda koobaad oo iimaanka ka dambaysa, mar haddii iimaan la helo, awoodda ku xigtaa waa midnimo. Haddii midnimo la waayo, la isqabqabsado, cadowgu saasuu ku guulaystaba. Haddii dadka qayb ka midana cadowga ay soo kaxaystaan Ama maaragtay laaluush ay ka qaataan ama lacag ay ka qaataanna kaba sii daranba, taas waxa weye waa ka sii xuntaaba. Marka Ilahay wuxuu leeyahay dhexdiina arrimaha ah isku qabqabsanina, waad fulayoobaysaa, markaas awooddiina tegaysa. Mar haddii awooddiinu tagtana hadda waa laynka adkaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markasta muuminiinta wuxuu u ballan qaadayaa inuu uheeliyo, laakiin bishardi waddadii uu u jeexay inay maraan. Haddii marka maantay aan weyno hiilintii Ilaahay iyo gargaarkiisi iyo guushii aan weyno, macnaheed waxa weeye annagii ayaa waddadii alla khilaafnay, isqabqabsi iyo dembi iyo macaasi iyo xaaraan cunow iyo been iyo ballankabax iyo isxasidid iyo cuqdad iyo qabyaalad iyo khayaano iyo laaloosh iyo dhaqaalihii oo dadkii lagu khayaano iyo qof kasta qofka kaluusa ka naxin iyo iyadoo ganacsatadii noocay rabaan ha noqdeene ayse ummadii u naxayn iyo cunto dhacda iyo daawo dhacda iyo wax kastaba dhaqaatiirtii aysan dadkii ka naxayn oo ay qarashkii ku qaaliyeeyaan, qaarkood aqoontooda ay yar tahay, qaar daawo dhacda u qorayaan, ummad oo iswada baabi'inaysaana. Kii xil yar qabtaay uu ka faa'iidaysanayo oo asagu inuu leeyahay uu moodayo, lacag uu leeyahay uu cunayo, maalmahaas yar jeebka ka buuxsanayo, ayadoon lala xisaabtamayn oo maxkamad la soo taagayn. Qof kastaahi maalinkiisa markuu ka faa'iidaysto wuxuu ogyahay berri inuu iska tagayo ayadoo cidina ku qabsan. Ilahay marka wuxuu leeyahay yaan la isqabqabsan. Awood la-aanta marka halkaas ay ka timid, annaga marka la jebinay. Ilahay wuxuu ku daray wasbiruu, sabra, samir la imaada, in Allaha Ilaahay maca saabiriina, kuwa samra. Markii shuruuddii kale la helo haddana la samro, Ilaahay kuwaasuu la jiraa waxa weeye oo uu uhiilinaya. Gaaladu marka meeshay ku dhaqaaqaanba waxay islaamka hadda u baabi'inayaan islaamkiiaan ahayn islaamka Ilaahay la ballamay oo shuruuddii Ilaahay uu u diray ayaa aan laga waayay. Ayagii hadda islaynayo oo isbaabi'inayo o isqarxinayo o isgubayo o isholcinaya, xaggay guusha ku arkayaan? Marka Ilahay markii loo laabto oo la midoobo, la isjeclaado oo la isxiriiriyo, kow horta waa in dadki ay midoobaan oo qalbiga la iska jeclaadaa, xiqdigii iyo cuqdadii iyo wixii xumaa o dhan laga saaro. Hal mar haddii tilaabo yar ay asxaabtu ay dabamare yar sameeyaan, jabka horey ka arkayeen. Marka annagana waxa weye hadda macaasi kaliyaan dhex dabaalanayna. Ilahay wuxuu leeyahay walaa takunu. Halkan tilmaan kaloo Ilahay wuxuu noogu sheegayaa oo maaragtay muuminiinta la rabo inay iska ilaaliyaan. Waa casharkeena dambe insha Allahu tacaala aan ka bilaabi doona. Intaasaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.